إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Masaladii ku saabsanayd hargaha ayaynu ku soo jirray. Intaana masaladaa tilmaamin, waxaan tambiihinayaa xadiidka markaa Abi Qataada. Waxaan markaa idhi Kabsha binti Kacbi bni Malik, yacni Abi Qataada ayaa qabay, saasaan markaa cabiray, laakiin waa qalad. Walow kutubta qaarkoodba sidaa ha ugu dhacday, sida culamada qaarkood ay baraarujiyeen, muxaqiquna markaa uuba qoray Abi Qataada inanuu dhalay ayaa markaa qabay inantaa markaa la yidhaahdo, yacni Kabsha la yidhaahdo. Hadalka uu ku yidhi markaa tacjabiina yaa binta akhi, waa inantii walaalkay dhalay, bimacnaa inantaan adeerka u ahaaye. Oo waxa uu sidaa ugu tilmaamayaa, yacni saxaabi baa dhalay, isaguna saxaabi buu ahaa, marka ukhuwa khaasa ayaa markaa ka dhexaysay yacni saxaabada, sidaas aawadeed buu markaa adeer yacni markaa ugu tilmaamaya. Waxaan kale oo markaa iyadana baraarujinaya xadiidka markaa ninka ku kaajay masaajidka, waxaa laga deliishaday kaadida aadamigu inay najaaso tahay oo markaa in la iska maydhaa ay waajib tahay. Ziyaado arrinkaa ku saabsanna waxaynu ku arki doonnaa wayundaxu min bawli algulaami marka aynu sharxayno insha allahu tacaala. Xadiidkan waxa weeye yani waxa uu daliil u yahay kaadida aadamigu inay najaaso tahay, in la iska maydhaana ay waajib tahay, sidaas iyada ayuu markaa daliil u yahay. Laakiin kaadi oo dhan inay najaaso tahay daliil uma ah, waayo arrin gaaru ku soo arooray oo waa kaadidii aadamiga ayuu markaa ku yimi oo ku soo arooray. Waxaan kaloo baraarujinayaa xadiidka ku saabsan eyda. Waxaa markaa jiro eygii waxaa la yidhi weelku afka geliyo ama carabka geliyo 7 gooroo midicii tahay ha la maydho. Waxaynu ogsoonnahay in markaa eygii lagu ugaadhsado oo ay aayaadkii axaadiistu intuba ku soo arooreen, oo in marka waxa weeye eygii wax la baray ee tacliimta qaatay ee bisimka loo qabtay markii la diray ee la yidhi qabo, wuxuu markaysagaa qabtay ee dabeed markaa dilo naf loogu iman waa la cunaya. Ha yeeshe miyaa laga reebayaa markaa eygii la yidhi markaa 7da goor ha la maydho oo midcii tahay wuxuu carabkiisa taabsiiyo ama dhareerkiisa, mise lagama reebayo? Taas culammadu waxay ka leeyihiin laba qowl. Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan yacni eygaa mucallamka wax la baray laftiisa markaysa waxaad markaa ugaadha markuu qabanayey wuxuu markaa afkiisa taabsiiyey meeshaa waa la maydhayaa oo 7 goor oo midicii tahay baa la maydhayaa bay yidhahdaan. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, in la maydho yacni markaa daliil gaara ku soo arooray ma jirto, adilada caamkaana waxa weeye markaa lagama faa'iidaysanayo. Sababtu waxay tahay nebigu sala allahu alayhi wasalam markii uu sheegay in eygaasi wuxuu kuu qabto, hadduu eygaasi mucallam yahay oo haddaad dirto uu dirmayo, oo haddaad tidhahda daa uu daynayo, oo bisimka aad u qabato wuxuu dilo in la cunayo, nebigu sala allahu alayhi wasalam muu sheegin meeshii waxa weeye uu afka taabsiiyey ama afka ku qabtay, ila gacmo uu ku qabta ma lehe, yacni markaa waxaad samaysaa meesha maydh lama odhan. Waxaanay qaacidadu tahay ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuuzu bilijmaac, yacni bayaanka iyo caddaynta ay ummaddu wakhtigay u baahan tahay inuu nebigu sala allahu alayh wasalam ka dibdhigaa wakhtigaas ay u baahan tahay ma bannaana, waana la isku waafaqsan yahay nebiga aynay u bannaanayn, oo waxay ka hor imanaysaa tabliiqii ilaahay amray inuu dadka gaadhsiiyo. Sidaas aawadeed yacni labadaa qowl baa ku sugan, raajixuna waxa uu yahay in maydhistaasi waxba aynay waajib ahayn, yacni qowlkaas ayaa raajixa oo waxaa laga qaadanayaa adiladaas nebigu sala allahu alayh wasalam aanu amrin in la maydho mawdicaas, iyadoo loo baahan yahay in la sheego, lagana yaabo dadku xadiidkan inaynay wada maqlin, yacni marka ay suurowdo. Marka maadaama uu wakhtigaa sheegi waayey, waxaa laga qaadanayaa inaynay markaa waajib ahayn ayaa laga qaadanaya. Taasna waxaa laga faa'iidaysanayaa sharafta uu leeyahay cilmigu, waayo eygii mucallamka ahaa ee wax la baray yacni waxa weeye waa la cafiyey wuxuu markaa afka ku qabtay ee loo diray ee ugaadha ahayd ee bisimka loo qabtay waa la cafiyey. Marka cilmigu sharafta uu leeyahay bay ku tusinaysaa. Eygii jaahilka ahaa ee aan waxba la barinna isagana waxaa la yidhi yacni afka wuxuu taabsiiyo ama markaa carabkiisa uu taabsiiyo 7 gooroo midicii tahay ha la maydho. Taana waxaa ku sugan sharafta ay cilmigu leeyahay.
Xadiidka aynu soo marray ee ku saabsan labada bakti ee la xalaaleeyey, haddii wax suna lagu laayo xaalka noocaasa in la cuno ma aha. Daatadeeda inay xaaraan tahayna ma aha, daatadiisa yacni markaa bakti ahaan inuu xaaraan yahayna ma aha, ee sababtu waxa weeyaan sunta lagu dilay darteed ayaa waxaa laga baqayaa qofkii inay darar ku keensato. Sida waxa weeye baddii oo kale, yacni qashinka markaa hubka ka soo hadha ama qashinka nuclearka iyo waxyaalaha la midka haddii badda lagu rido oo dabeedna kalluunku le'do, in kalluunkaa la cuna ma banaana. Ayaxii oo kale haddii marka waxa weye la sumeeyo ow dabeedna sidaas marka waxa weeyaan uu dhinto, iyadana markaysa waxa ma banaana bay culamadu yidhahdeen, sida tawdiixulaxkaamkuba odhanaya. Sababtuna waxay tahay yacni suntaa lagu laayey ayaa inay qofka wax yeesho ay suurtoobi kartaa. Marka waxa weeye liintifaa'i darar ama dhibaatada iska ilaalin la iska ilaalinayo ayaa markaa loo manciyey. Oo Ilaahay waxau idhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, nafihiina hallaynina ayaa Ilahay yidhi. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alayh wasalam yihi: laa darara walaa diraar, yacni wax dhibaata marka yani dhibaata ma jirto, dhibaata mashruuc ma aha wax dhibaato lihi in la sameeyo. Marka wixii dararkiisu marka uu badan yahay in lala yimaado ma aha. Masaladaasi waa masale ahlucilmigu tambiihiyeen oo inaan markaan baraarujiye aan doonayo. Haddaan usoo noqdo masaladii ku saabsanayd hargaha oo aynu ku soo jirray, waxa aynu sheegnay aqwaal badan inay ku sugan tahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen hargaha sideedaba waa lagu intifaaci karaa, ha la madageeyo ama yaan la madagayn. Hargaha markaa baktiga laga saaro sidoodaa loogu intifaaci karaa, ama ha la madageeyo ama yaan la madagayn. Laakiin qowlkaasi waxa uu yahay qowl shaad ah oo daciif ah oo axaadiista badankoodana khilaafsan. Axaadiistan madagaynta sheegaysaana culamada qaarkood waxay yidhahdeen darajatu tawaatur bay gaadhaan oo ilaa 15 xadiis baa ku soo arooray. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaanu madagaynta u qaadan weynay xadiiska saxiixaynka, hallaa akhadtum ihaabaha faintafactum bihi ayaa la yidhi, maa haraggeeda markaysaga kala baxdaan oo qaadataan oo ku intifaacdaan, lamana sheegin wax madagayna. Taana waa laga jawaabo, waxaa laga jawaabay saxiixaynka haddaan lagu sheegin madagaynta, kutubta kale ayaa siyaadisay, ziyaadada siqa siyaadisaana waa maqbuulo, xukumkuna zaa'idku u sugnaada. Waman calima xujatun calaa man lam yaclam baa qaacidadu tahay. Ka shay ogaadaa xujo wuxuu ku yahay ciddaan ogaan. Marka sidaas aawadeed axaadiista kale ziyaadada waxaa ku soo aroortay oo saxiixa axaadiistaasna ay tahay hallaa akhadtum ihaabaha fadabaqtumuuhu faintafactum bih. Marka dibaaqa iyo madagayntu xadiiskana waa ku yimi, walow saxiixaynkaba yaanu ku soo aroorin ziyaadadaas. Kutubta kalena markaysaga waa soo warisay, axaadiis fara badan oo kale u markhaati kacaysaana waa jirta. Waxaa inoogu dambeeyeynu soo aragnay qaacidadii ku saabsanayd madagayntu ma waxay ka dhigan tahay yacni noloshii oo kale ka dhigantaho wixii nolosha daahir ku noqonayey waxa uu noqonayaa madagaynta inuu daahir ku noqdo, oo shay kasta oo markuu nool yahay daahir ah haddii la madageeyo haraggiisana markuu dhinto dabadeed haragga lagala baxo la madageeyo daahir buu noqonayaa miya? Mise waxay madagayntu ka dhigan tahay gawraca oo kale, oo wixii gawracu xalaalayn jiray oo daahir ka dhigi jiray oo uu xalaalayn jiray gawracu ayaa madagayntuna haraggiisa ay daahir ka yeelaysa oo ay xalaalaynaysaa in lagu intifaaco. Labada qowle ku jira waynu soo marray. Qowlka raajix ee Sheekh Taqiyadiin uu arjaxayna waa qowlka odhanaya yacni addibaaqu kaatadkiya, gawracay la mid. Marka shay kastoo gawraca xalaal ku noqda ayaa madagayntana daahir ku noqdo, xalaal ku noqda. Axaadiis aanu sheikhu sheegin Ibnu Taymiya oo qowlkaa u markhaati kacaysana waynu tilmaannay, bacdi ka mida ayaynu ishaaray, axaadiistaasna ay saxiix tahay. Ama axaadiista uu daliishaday laa tasxabu almalaa'ikatu rufqatan fiiha jaldu namir waa axaadiis saxiixa, xasanahu Nawawi wa saxaxahu Alalbani, yacni ahlu cilmi badan oo kalena markaysaga waa xujaysteen, qaarkoodna waa quweeyeen. Wa kadalika naha can juluudi sibaac, Imaamu Nawawi waxa uu odhanayaa khulaasada asaaniid saxiixuu ku soo arooray. Marka waxa weeye waana axaadiis mutacadida. Sidaas aawadeed culamada qaarkood waxay ku xambaareen axaadiistaas oo ay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa haddii aan la madagayn ayaa hargaha yacni dugaagga ama bahalaha hargahooda wakhtiga la mancinayo la xaaraantinimeeye lagu intifaacaa waa marka aan la madagayn. Axaadiistan kalena waxaa lagu xambaarayaa marka la madageeyo, laakiin qowlkaasi waa daciif baa la yidhi. Sababtuna waxay tahay wuxuu daciif ku yahay haddii markaan la madagayn uu nahyigu ku saabsan yahay juluudu sibaac lama gaar yeeleen, ee xataa baktiga waxaa la odhan lahaa ku intifaacina, ila haddaan la madagayn haddii loo jeedo Waxay noqon lahayd takhsiiska markaa juluudu sibaac la khasisayaa midaan markaa macno lahayn buu noqon lahaa. Sidaas aawadeed waa qowl daciif ah qowlkaas. Waxay kaloo yidhaahdeen yacni culamada qaarkood waxay ku kulmiyeen sida markaa Ibnu Taymiya oo kale ku kulmiyey, waana sida Awsaaci iyo riwaaya can Imaam Axmed yacni marka ay tahay Awsaaci iyo Isxaaq ibnu Rahwey iyo qolyahaasna ay ku tageen. Oo waa in la yidhaahdo nahaa can juluudi sibaac waxay tilmaamaysaa inaan xaalnaba lagu intifaaci karin, ha la madageeyo ama yaan la madagayn. Axaadiistan kale tilmaamaysaa in baktiga waxa weeye haragga lagala baxo la madageeyo lagu intifaacana, waxaa markaa looga jeedaa inay markaa wixii hilibkiisa la cunaa inay xalaal yihiin. Waxaana ayidaya sababta ku soo aroortay oo qisada Maymuuna neefkii ka dhintay sababtiisa xadiiskaasi ku yimi. Marka sababtaa lafteedu waxay ayidaysaa in looga jeedo xoolaha yacni baktigooda, bimacnaa wixii markaa hilibkiisu xalaal yahay, yacni ari buu ku soo arooray neef adhiya, waxyaalaha kale hilibkiisu xalaasha yahay in la cunaa ay bannaan tahay haddii la gowracana waa looga qiyaasanaya. Qolada kale waxay kaga jawaabtay waa sabab bay yidhahdeen, oo sababtu markaa takhsiis ma keensato, lafdiguna waa caam, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxaa laga jawaabay sababtu marka aynay takhsiiska keensan waa marka aynay ku jirin wasfi ama sifo cillanimo faa'iidaynaya. Laakiin hadday ku jirto sifo cillanimo faa'iidaynaysa, waxay noqonaysaa nooca sababtaas in lagu markaa camimo, aanu bixasabi lafdi noqon. Ibnu Cusaymiin waxa uu yidhi: waactabir alcumuuma fii nafsin uhir, ama khusuusu sababin fama ctubir, maa lam yakun mutasifan biwasfi yufiidu cilatan fakhud bilwasfi. Yacni markuu tilmaamay qaacidada ah alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, ayuu haddana wuxuu tilmaamay haddii sababtu ay koobsato wasfi cillanimo faa'iidaynaya, nooca yacni sababta ayuu xukumku caam ku noqdaa, laakiin laa bixasabi lafdi. Sababta markaysa yani sababta nooceeda ayuu caam ku noqdaa, laakiin lafdiga caamnimadiisa cumuumku ma noqdo. Marka calaa kulli xaal saynu markaa tilmaannay qowlkaas ayaa raajixa, yacni ku saabsan in axaadiista sidaa lagu kulminayo laysku khasisayo, oo macnuhu marka uu noqonayo yacni wixii hilibkiisa markaa la cuno ee ay xalaal tahay in hilibkiisa la cunaa haddii la gowraco, ayaa markaa madagayntu haraggiisa ay daahir ka yeelaysaa, oo waxay ka dhigan tahay gowraca oo kale. Qowlkaasaa markaysaga arjax ah oo ugu qawisan min xaysu daliil. Masaa-isha kale ee hargaha ku tacalluqda waxaa ka mid ah, Soomaalidu waxay isticmaashaa wax la yidhahdo maqaar, oo marka neef ka baxo, yacni waxaa ka baxay oo kale markaysa waxaan markaa hashiibaa waxaa ka baxay yacni neefkii neefkaa ka baxay haraggiisiibaa markaysa waxaa markaa lala baxaya, deedna haraggaasubaa la daba sidaya, haraggaasaa lagu godlaya oo lagu markaysagaa maalaya. Haraggii lama madageeyo. Haddaan la madagayn yacni intifaaciisu ma bannaana. Qowlka raajixa ah, mar haddaan la madagayn intifaaciisu markaa ma bannaana. Hallaa akhadtum ihaabaha fadabaqtumuuhu faintafactum bih. Haddii kale wuxuu yahay najaasadii inuu baaqi ku yahay, intifaaciisuna aanu bannaanayn. Waa mas'alo. Mas'alada labaad ee iyadana tilmaamaya waxa weeyaan shaygan marka la madageeyo, axaadiistu waxay inoo sheegtay inuu daahir noqdo. Daahir ha noqdee, ma waxa daahir noqonaya baatinkiisoo xagga hooseo keliya daahir noqonaysa, mise daahiran wa baatinan labadaba markaysagaa daahir buu noqonaya? Laba qowl baa ku sugan. Culamada qaar waxay yidhaahdeen maye, xagga hoosaa daahir noqonayso, xagga la madageeyey waa xagga hoose, laakiin dhogortan iyo xaggan sare iyadu markaysagaa daahir maaha. Mar haddaan xagga sare daahir ahayn, xagga hoose waad ku tukan kartaa, laakiin xaggeeda sare kuma tukan karta. Qowl baa sidaa leh. Qowlkaasi laakiin waa daciif. Sababtu waxay tahay axaadiistu way itlaaqday inuu daahir noqonayo, daahirnimada uu daahir noqonayaana wuxuu caam ku yahay daahiran wa baatinan, kor iyo kal, xagga hoose iyo xagga sareba caam buu ku yahay. Takhsiiska la khasisayo la odhanayo meesha daahir noqonaysaa waa xagga hoose oo keliya, daliil ma laha. Haddaan daliil la keenin waxay noqonaysaa midaan sax ahayn ayay markaa noqonaysaa. Sidaas aawadeed yacni cumuumka axaadiista dibaaqu juluudi lmaytati tuhuuruha, tuhuuruhana waxay caam ku tahay daahirkeeda iyo baatinkeeda labadaba. Marka xaggeeda hoose iyo xaggeeda sare labadaba markaysagaa caam bay ku tahay, waxayna noqonaysaa labaduba inay daahir noqon karaan oo xagga hoose iyo xagga sareba lagaga tukan karo. Mas'alada kale iyadana tilmaamaya waxa weeye haraggii marka la madageeyo Wax qoyan iyo wax markaa qallalan mid walba waa lagu isticmaali karaa. Waxaa laga dhigan karaa haraggii markaysaga baktiga lagala baxay inta la madageeyo ayaa sibraar laga dhigan karaa ama qarbad, markaasaa biyaha lagu shuban karaa. Taana waxaa ku soo aroortay axaadiista qaarkood oo saxaabada qaarkood ay ka dhigteen haragay bakti kala baxeen intay madageeyeen inay sibraar ka dhigteen, aynay sidiina biyaha ugu shuban jireen oo ugu intifaaci jireen ilaa uu ka googo'ay, lagamana nahyin. Marka duhuurka ay daahirka noqotay kuma gaar ahoo keliya waxaa lagu isticmaalaya wax qallalane, xataa wax qoyan baa lagu isticmaali karaayo biyaha lagu shuban karaa, caanaha lagu shuban karaa inta sibraar laga dhigo. Mas'alada kalean tilmaamaya waxa weeye, marka la yidhi waxa weeye hallaa akhadtum ihaabaha fadabaqtumuuhu faintafactum bih, oo inta la madageeyo in lagu intifaaco haraggii baktiga lagala baxay la banneeyey, intifaaca lagu intifaacayo ma bannaanta in la iska cuno haraggaa? Haragga in la cuno ma bannaanta xaalatul ikhtiyaar aan qofka daruura ku kallifin. Gaajadu waxay suuroobi kartay waqtiyada qaarkood in hargaha in la cuno iyo inay keensato. Qisaa la sheegaa markaysaga markaa nin baa kabihiisi waayeyoo mid buu arkay markaysagaa gooro yacni markaa subaxa biyaha aad u cabbaya. Markaasuu wallahi waxaan u malanaya inuu kabahaygi biyaha ku cabbayo, waayo biyo badan ma qaadan kareen haddii calooshu madhan tahay, laakiin biyaha uu ninkani sidaa isugu hiraabinayo waa kabahaygii baan u malanaya waxa lagu cabbaya. Marka waxa weeye xaalatu daruuradda baktigaabay bannaysaa iyadu, oo markuu qofku nafta u yaabo baktigaaba bannaan inuu markaa cuno. Laakiin waxa weeye iyadoo aan markaa xaalatu daruura ayna jirin, haraggaa la madageeye baktiga laga saaray ma bannaan tahay in la cuno? Bacdi culamada ka midaa yidhi waa bannaan tahay in la cuno, laakiin qowlka raajixee jamaahiirtu ku tageen ee qawiga ahi waxa weeye waa inaynay bannaanayn. Waxaana u daliila xadiiskii uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam inamaa xurrima akluha aw inamaa xaruma akluha, labadaba waa loo dabdiyey. In kaleba maaha waxa la xaaraantinimeeyey ama waxa xaaraantinimoobay in la cuno. Marka baktiga in la cunaa xaaraan inay tahay baa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Mar hadduu nebigu sheegay baktiga in la cunaa inay xaaraan tahay, waxay noqonaysaa dee waa qayb ka mida baktigii oo cunisteedu xaaraantii bay tahay. Saas aawadeed Imaamu Nawawi sharxu Muslimka ku odhanaya saxiixu waxa weeye inay xaaraan tahay in la cuno ayaa saxiix ah. Haraggaa in la cunaa inay xaaraan tahay ayaa markaa saxiixu yahay, oo xadiiskaasaa u daliila. Muntaqal akhbaarkuna waxaa uu baabaysanayaa haragga baktiga laga saaray in la cunaa inay xaaraan tahay, dabeedna xadiisku soo aroorinaya. Mas'aladaasna iyaduna sidaas iyada ah weeya. Calaa kulli xaal marka baabka yani sharaxa ku saabsan ha la raajaco oo markaysaga bal shuruuxda la sii raajaco. Qaala Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llah wa can Abi Saclabata Alkhushaniyi radia allahu canhu, xadiiska 21aad, qaala qultu ya rasuula Allahi inaa biardi qawmi ahli kitaabin, annagu waxaanu ku sugannahay dad ahlu kitaab ah, dhulkooda ayaanu joognaa, afa na'kulu fii aaniyatihim, wax ma ku cunnaa markaysagaa weelkooda? Faqaala laa ta'kuluu fiiha, waxa uu yidhi markaysagaa waxba ha ku cunina, ilaa an laa tajiduu hayrahaa, inaa wax kala weydaan mooyaane, yacni waxba ha ku cunina. Faghsiluuha maydha markaa wax kala weydaan, wa kuluu fiiha ku cuna. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska 22aad wa can Cimraana bni Xusaynin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama wa asxaabahu tawada'uu min mazaadati imra'atin mushrika. Cimraan ibnu Xusayn waxaa laga soo wariyey inuu nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu tawada'uu ay ku weysaysteen min mazaadati imra'atin mushrika, gabadh mushrikad ah oo gaalad ah, ee bimacnaa waxa weeye qarbadkeedii inay ka weysaysteen. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay fii xadiisin tawiilin, yani markaa iyada oo xadiis markaa dheer qitaacadaasi ay ku sugan tahay. Bukhaari iyo Muslim nisbaynta loo nisbaynayo inay markaa saxaabada iyo nebigu ka weysaysteen qarbad qof dumara oo gaalad ah, culamo badan baa ku dareertay. Ibnu Xajar baa sidaa u nisbeeyey Bukhaari iyo Muslim, wa kadalika waxaa kaloo u nisbeeyey yani Majd bnu Taymiya Muntaqal Akhbaarka ayuu ugu nisbeeyey, wa kadalika Ibnu Cabdilhaadi Muxararka ayuu ugu nisbeeyey, wa min qablihi markaa Shiiraazi ayaa Muhadabka ugu nisbeeyey Bukhaari iyo Muslim inay saas soo wariyeen. Ha yeeshee Imaamu Nawawi waxa uu odhanayaa xadiiska markuu soo arooriyey Bukhaari iyo Muslim ee qisada dheer ku sugan tahay, xadiiska kuma jirto oo kuma cadda inay ka weysaysteen ee inay cabbeen ayaa xadiiska ku sugan. Laakiin biyaha ay ka dhaansadeen qof dumar oo mushrikadoo qarbad sidatay la kulmeen, yacni waxay sidatay markaysa waxaan markaa qarbadkaasay sidatay, marka waxa weeye qarbadaa nebigu sala allahu alayh wasalam ka qabtay.
Ama ka qaaday. Dabeedna markaysa waxaan markaa halkiibaa markaysa waxaan markaa biyihii ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu gacmaha geliyey. Markaasaa biyihii markaa burqadeen, markaasaa weelkii ay siteen oo dhan markaysagaa saxaabadu ka buuxsadeen, iyadoo qarbadkeediina markaysagaa u buuxo. Marka waxaa weeye biyaha waxaa laga shubayaa dee qarbadkii, meeshan biyuhu ku burqanayaanna oo waxay tahay markaysagaa nebiga sala allahu alayh wasalam mucjiza ama karaamo. Saxaabaduna waxay arkayeen biyuhu saa u soo burqanaya, waxay weel siteen oo dhanna waa ka buuxsadeen. Marka Imaam Nawawi waxau odhanayaa sida daahirka ah biyaha faraha badan le ay ka qaateen inay ka weysaysteen baa markaysaga waxaa marka ay u dhowdahay, laakiin xadiiska kuma caddo oo sariix kuma aha inay ka weysaysteen, laakiin inay cabbeen. Nin janaabo qabana nebigu sala allahu aleyh wasalam biyihii uu amray inuu ku soo maydho, sidaas yadaa baa ku sugan. Intaasaana daliil ugu filan xadiiska in laga daliishado inay waxa weeye yacni weelkoodu yacni markaa inuu markaa lagu intifaaci karo, iyo xataa markaysa waxaan markaa yacni qarbadkan ay sitaan waxa ay yihiin dee waxay kala baxeen waxay gowraceen, waxay gowraceenna waa bakti, waxa gaaladu gowracday ee mushrikiintu gowracday bakti weeye. Marka mar hadday madageeyeen inay iska daahir tahay ayaa xadiidkaasi markaysaga uu faa'iideynaya o laga qaadanaya. Marka calaa kulli xaal axaadiistani waxay tilmaamaysaa weelka marka waxa weeye gaalada in markaa nijaaso aan la iskaga xukumayn. Xadiis kale waxaa ku soo arooray can Jaabirin radia allahu canhu qaala kuna maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama fanusiibu min aaniyati almushrikiina wa asqiyatihim fanastamticu biha walaa yaciibu dalika calayhim. Rawahu Abu Daawuud. Waa xadiis saxiixa, saxaxahu Nawawi. Nawawi khulaasada ayuu ku tasxiixiyey, yacni Albanina Samar lmustataabka waxa uu ka odhanayaa sanadkiisu waa jayid, walaa yaciibu dalika calayhim, yacni nebigu kuma ceebayn jirin intay weelkii mushrikiinta ay markaysa waxaan markaa iyo sibraaradoodii ay markaa la kulmaan oo ay helaan markay gaalada la dagaalamayaan, bay dabeedna iskaga intifaaci jireen, bay iskaga intifaaci jireen. Marka axaadiistaasi xadiiskaana waxaa laga qaadanayaa marka loo geeyo axaadiistan in intifaacoodu markaysa waxaan markaa uu bannaan yahay, yacni markaa lagu intifaacayo, sidaas iyadaa baa laga qaadanaya. Ama waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yihi laa ta'kuluu fiiha ila an laa tajiduu hayraha, laga qaadan maayo najaase inay yihiin, waayo najaase hadday markaa yihiin waxaa la odhan lahaa inaa maydhaan mooyaane si kale ha ugu intifaacina, ama wax kale hela ama ha helina. Laakiin maxaa la yidhi? Yani waxa weeye marka inay ka dheeraadaan baa markaa loo tilmaamay. Taasi waa tanazuhan la yska ilaalinayo waxoodii markaysa waxaan markaa laga dheeraanayo. Marka reebitaanka laga reebayo waxaa ku jira markaysa waxaan markaa ixtiyaad, waayo xadiiska markaysaga qisa ayaa ku sugnayd. Qisada ku sugnayd waxay ahayd inay nebiga ku yidhahdeen sala allahu alayh wasalam dhul markaa ahlu kitaab baanu joognaa, dhulka ahlu kitaab aanu joogno waxay markaa ku cunaan weelkooda, waxay ku karsadaan hilibka doofaarka ay ku karsadaan, khamrigana waa ku cabbaan, weelkooda wax ma ku cunna. Ziyaadadaasaa xadiiska weelisay, waana ziyaada saxiixa. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam waxba ha ku cunina inaa wax kala weydaan mooyaane. Dee waxa weeye doofaarkan iyo khamrigan iyo waxaanay ku shubanayaan iyo waxaanay ku karsanayaan ee qurunka ah, taas yadaaba in laga dheeraado la tilmaamayaa, sida markaa xadiiska markaa loo yidhi laa ta'kulu fiiha ila an laa tajiduu hayraha, sidaas iyadaa weeye. Weelkii ahlu kitaabka haddii la diidayna waxaa kaloo ku sugan gaalada kalena inay uga awlaysan tahay, oo iyadana markaysaga weelkooda in laga dheeraado inay markaa tahay. Laakiin taasi waxa weeye waa istixbaab, laakiin wujuub maaha. Oo khaasatan markaysaga waxa haddii weelkooda markaysaga khansiirka iyo doofaarka ay markaa yacni ku ridanayaan waxyaalaha noocaasi ay macruuf ku tahay oo ay markaa yacni markaa ay muujistaan, waxay noqonaysaa weelkooda in la iska ilaaliyo. Laakiin haddii kale waxay noqonaysaa marka intifaacooda inuu bannaan yahay, sidaas yada ah ayuu noqonaya. Haddii waxa weeye markaa ay khansiirka iyo doofaarka iyo waxyaalahaas inay ku shubtaan la ogaadana, waxay markaa noqonaysaa in waxa weeye haddii wax kale la waayo, wax kale haddii la helo waxaa ka fiican in waxa kale lagu intifaaco oo weelkaa kale lagu shubto. Haddii laakiin la waayo waa in la iska maydho bas, deedna waa lagu intifaaci karaa. Sidaas iyada ah weeya. Waxaa kaloo ku sugan ixtiyaadka shareecada iyo dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, yacni marka waxa weeye sidaas iyada ah ayaa markaa iyaduna ku sugan. Waxaa kaloo culamada qaarkood ka daliishadeen xadiiska khamrigu inuu markaa nijaaso yahay, laakiin calaa kulli xaal xadiis kuma cadda inuu khamrigu nijaaso yahay, waayo dee waxyaalo kaleoo nijaasa ayaa markaysaga cad meesha inay ku shubi jireen, ku ridi jireen, sida markaa hilibka doofaarka inay ku karsadaan ama ku ritaan oo kale. Sidaas aawadeed kama cadda inuu khamrigu nijaas yahay xadiidkan, laakiin jamaahiirtu waxay qabaan inuu nijaas yahay bay markaa qabaan, oo shaaficiyaduna ka mid tahay. Bale bacdi baa waxay sheegteen inuu markaysa waxa markaa masaladu ijmaacba tahay oo la isku waafaqsan yahay Inuu waxa weeye khilaaf shaada oo soo aroora aan ictibaar lahayn mooyaane inay ijmaacba tahay inuu khamrigu markaysagaa nijaasa yahay, laakiin waa qowl daciif ah. Yani ijmaaca la sheeganaya waa qowl daciif ah. Masalada khamrigana waa u tegi doonaa insha Allah. Wa can Anas ibni Malik, xadiiska 23aad, Anas ibni Malik waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu ana qadaxa nabiyi sala allahu alayh wasalam, ana qadaxa nabiyi, waa daalku waa kordhigay, in haruubkii nebigu sala allahu alayh wasalam inkasara, waa weel inuu markaa jabay oo bimacnaa waa dilaacay, oo fatakhada wuxuu ka yeeshay makaana ashacbi, makaankii dilaaca, ashacbu waa dilaaca, assadcu weeye, makaankii markaa meeshii dilaaca waxa uu ka yeelay silsilatan min fida, qaarna waxay u dabdiyeen salsalatan min fida, oo siinka horena waa kordhigeen. Yacni markaa silsilad markaa waxa weeye fida ah ayay ka yeeleen oo ku taxeen, yacni uu ka yeelay oo ku taxay. Akhrajahu albukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray. Daahirka xadiiskuna waxa uu eg yahay cidda markaa silsiladda waxaa laga tilmaamaya bimacnaa waxa weeye xaggaasuu soo geliyaa, dabeedna xagga kaluuse sida marka waxa weye tolitaanka oo kale ayuu ugu tolay si uu isugu qabto. Marka isdhaafdhaafka uu isdhaafaya, marna uu xaggaa la soo gelinayo la darooliyo, marna xaggan la gelinayo oo dabeedna sidaa la isugu qabanayo oo sidaasun loo wadayo markaysa waxa markaa sida dunta loogu tolayo ayaa silsiladda laga cabiray, waayo silsiladdu waa wax saa u giraangirsan oo saa u wareegsan. Xadiidkanna waxaa laga daliishadaa in yacni waxa weeye meesha markaa weelka ka jabta haddii loo baahdo in fido markaysa waxa markaa lagu kabi karo ama la isugu qaban karo, taas iyadaabaa laga qaata. Daahirka xadiiskana waxaad mooddaa inuu markaa nebiga uu yahay sala allahu alayh wasalam cidda markaa yacni ku taxday ama ku toshay yacni fidadan. Laakiin Bayhaqi iyo culamo badani waxay tilmaameen in waxa weeye Anas ibnu Maalik uu yahay cidda markaysagaa ku tashay, oo riwaayaad kale oo fasiraya oo sii caddaynaya ayaa jira. Bale riwaayaadka qaarkood waxay ku soo arooreen Anas inuu doonay inuu markaa ku tolo, dabeedna markaysagaa nebiga sala allahu alayh wasalam oo naxaasiya wax kale ku tolay ayuu markaysaga waxa dabeedna marka arkay, dabeedna Abu Talxa ku yidhi ha bedelin wuxuu nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Marka wuu doonay inuu markaysa waxa markaa isugu qabto yani markaa fidada, yani waxa weeye ficlanba isugumu qaban. Saasaa culamada qaarkood yidhahdeen, Majmuuca Nawawi iyo keyrkiiba markaysa waa tilmaamaya. Xadiis kale oo kan shabahaa jira, wa can Abi Umaamata Suday bni Cajlaan radia allahu canhu qaala kanat qabiicatu sayfi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam min fida, rawahu Nasaa'i. Nasaa'i baa xadiiskaas soo wariyey, Suday bni Cajlaan yani marka waxa weeye laga warinayo. Marka wuxuu tilmaamayaa seeftii nebiga sala allahu alayhi wasalam meesha la qabsado ee gacanta sidaa lagu qabtaa, seefta meel baa gacanta loogu talagalay, halkaasaa waxay ka samaysnayd fido seeftii nebiga sala allahu alay wasalam. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa, waxaa saxiixiyey Ibnu Mulaqin sida markaa Tuxfatulmuxtaajka ku sugan, wa kadalika waxa kale oo sanadkiisa saxiixiyey Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani sida Talkhiisulxabiirka ku sugan. Taana waxay ku tusinaysaa waxa weeye silaaxa iyo hubkana in waxa weeye meesha markaa yacni gacanta lagu qabanayo in fido laga dhigi karo ama meel ka mida markaysaga fido laga dhigi karo hubka, taasna inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Marka asal waxa ah dahabka iyo fidada intifaacyadoodu inay markaysaga mamnuuc yihiin, laakiin wixii adila bannaysay iyaga waa laga reebaya, iyaga waa laga reebaya. Marka meesha waxa weeye weelka iyo meesha jaban haddii loo baahdo ayaa markaysa waxaan markaa fido laga yeeli karaa, laakiin dahab in laga yeelo maaha, dahab in laga yeelo maaha. Ama ilkaha iyo qofka hadday ka dhacaan, yacni waxa weeye dahab inuu gashadaa waa u bannaantay. Ninkii xataa dahab inuu gashadaa iligii ka dhacay waa u bannaan tahay, lilxaaja ayaa loo baneeyey. Waxaana u daliila xadiiskii Carfaja, waana xadiis saxiixa oo waxa weeye dagaaladii jaahiligii ka mid ah oo yowmulkulaab la odhan jiray baa sanka la jaray. Markaasaa sankiibu wuxuu ku kabtay qayb markaysagaa fida ah, markaasay urtay, qarmuun bay samaysay. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u tilmaamay maad waxa weeye markaysaga waxaan markaa in dahaba markaysagaa ku kabati, nebiga sala allahu alayh wasalam baa u tilmaamay. Marka waxa weeye ta noocaas iyadu inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya, inay bannaan tahay baa markaysagaa laga qaadanaya. Marka waxaa bannaan in ilig dahaba la gashado, ama ilka dahaba la gashado marka intii qofka ka dhacday. Waxaa kale oo bannaan in qaarna dahab laga dhigo, qaar kalena loogu qabto, yani markaa qaar markaa yani kaloo aan dahab ahayn oo qalin ah ama yani markaysaga laf ah, iyo waxa weeye qaar markaysagaa dahab oo loogu qabanayo in intaba laga dhigo, mid waliba waa bannaanta.
Baabu isaalati najaasati wa bayaaniha, ay hada baabu isaalati najaasa. Haddaan ku soo celiyo xadiiska Anas, wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana qadaxa nabiy sala allahu alayh wasalam, hadhuubkii nebiga, weel uu nebiga u sugnaaday, inkasara, waa jabay, bimacnaa waa dilaacay, oo fatakhada wuxuu ka yeeshay makaana shacbi, makaan meeshii dilaaca, hee silsilatan tax oo min fidatin, markaysa waxaa markaa fida ahaado, fida uu sidaa ugu taxayo, fido uu xaggan soo gelinayo, dabeedna uu jiidayo, xaggan kale gelinayo, uu sidaa ugu taxayo. Akhrajahu Albukhaariyu. Baabu isaalati najaasati wa bayaaniha, ay hada baabu isaalati najaasa, kani wuxuu ahaaday baabka nijaasada zuulinta la suulinayo iyo wa bayaaniha, caddaynta markaysagaa la caddaynayo baabkeedii weeyi. Xadiiska 24aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can alkhamri tuttakhadu khalla, qaala laa. Akhrajahu Muslim. Anas ibnu Malik waxaa laga soo wariyey, ilah raalliha ka noqday, inuu yihi rasuulki ilaahi sala allahu alayh wasalam waxaa la su'aalay can alkhamri, khamriga ayaa la su'aalay, khamrigaasoo tutakhadu laga yeelanayo khallan, khal laga dhiganayo, khal baa laga dhiganaya. Oo sidee khal looga dhiganaya? Waxbaa lagu darayaa, waxaa marka lagu daro khamrigu khaloobaya, ama waxa weye meeshuu yaallaa laga qaadaya, oo hadday hadh oo kale tahay bacad baa la dhigaya, markaasaa laga yaabaa inuu khal isu bedelo, ama bacad baa laga soo qaadaya, hadh baa la dhigaya, markaasaa laga yaabaa khal inuu isu bedelo. Bimacnaa ficil lala yimi darteed buu khal isugu rogay. Markaa nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam laa, bimacnaa laga yeelan maayo in laga yeesho khal, yacni markaa ma bannaana. Akhrajahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa khamrigii in markaa la haysto oo khal laga dhigtaa inaynay bannaanayn, oo farsamo lagu sameeyey inuu khal lagaga dhigto oo loo sababo inuu khal noqdaa inaanu bannaanayn. Haddiiba ay dhacdo in farsamo markaa dadku ku sameeyeen uu khal ku noqday, sida inay wax ku dareen ama meeshuu yaallay inay ka naqliyeen oo meel kale oo ka jawi duwan ay u rareen, sidaa hadduu ku khaloobo ma bannaana in markaa lagu intifaaca, ee waa in la daadiyaa, waayo xeelad baa la sameeyey xaaraan lagu bannaysanayo. Xeeladda xaaraanta lagu bannaysanayaana yacni mashruuc ma aho, ma bannaana. Nimanka Yuhuudda ayaa markii lagu yidhi xaydha ha cunina ayaa maxay sameeyeen? Xaydhii bay way shiideen, dabeed waxaa uga soo baxay markaysagaa subag, subagii bay dabeedna iibiyeen. Markay iibiyeen bay lacagtii cuneen. Markaase waxay yidhahdeen dee annagu xaydh maanu cunin, lacag baanu cunay. Dee waa lagu nacdalay. Marka waxa weeye xeeladihii Yuhuudda oo kale inaynu samayno ma aha. Yuhuudda waxaa loo diido layidhi maalinta sabtida waxba ha ugaadhsanin oo badda waxba ha kala soo bixina. Dabeedna maxay sameeyeen? Maalintii sabtida ka horraysay bay gacmo jeexeen. Markaasay waxay sameeyeen markaysa markaa meelo yacni markaa godada ah oo haaba ah oo biyuhu isugu imanayaan, markaasaa waxa way badda ku soo caaridaan kalluunkiiyo sidaa markaysa markaa ayaa sabtigii soo gala. Sabtigii waa iska daayaan oo axaddii bay kala baxaan iyo maalmaha dambe. Waa tii lagu halaagay ee suuratu Acraaf lagaga warramay. Marka xeeladda xalaal yacni xaaraan lagu xalaashanayo lagu bannaysanayaa xeeladaasi ma bannaana. Xeeladda xaaraan lagu bannaysanayo lagu xalaashanayaa mid bannaan ma aha. Sidaas aawadeed ta uu xadiisku sheegaya waa taas. Bal hadday iyadu iska khalowda ka warran, khamrigii sidii loo hayey aan wax farsamo oo lagu sameeyey ayna jirin, xataa jawigay taalay lagama rarin, waxba laguma darin, khal bay iska noqotay. Intifaaceedu ma bannaan yahay mise ma bannaana? Laba qowl baa ku sugan. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, ma bannaana, laakiin qowlka raajixi waxay tahay waa inay bannaan tahay, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen. Haddaan khal laga dhigana iyadu ay iskeed u khalowdo oo khal u noqoto, istixaaluu daahir ku noqday, oo innaga nidhi istixaalada horeynu usoo sheegnay. Masalada la yhaha istixaala, istixaala waa maxay? Waa isbedel, shaygu isbedelo. Shaygan waxaaba surowda markii horeba khamrigu wuxuu ku noqday istixaalo, oo cinabka aynu naqaano iyo khalkaasaaba waxay isu rogeen markaysa waxaan markaa khamri. Dee istixaaluu khamri ku noqday, isbeddeluu isbedelay. Ee cayntu marka hore daahir bay ahayd, xalaal bayna ahayd. Istixaaladii uu isku bedelay xaaraantiiyo marka waxa weeye uu ku noqday, hadduu haddana isku bedelo tii oo kale oo uu ku noqdo khal, waxay noqonaysaa inuu bannaan yahay oo lagu intifaaci karo ayay markiisa markaa noqonaysaa. Marka sidaas iyada ah weeye. Bale marka Ibnu Taymiya waxa uu odhanayaa Majmuuc Fataawaha, khamrigu istixaale inuu daahir ku noqonayo ijmaac baa ku sugan oo waa la isku waafaqsan yahay buu odhanaya. Wuxuu ka dhigayaa khilaafku khilaaf shaad ah inuu yahay, aan waxba muctabar ahayn. Khamrigii markaa in la haystaa ma bannaan tahay?
Maya, in la haystaa qudhiisu ma banaana, waa in la qubaa oo in lagu intifaacaa markaysaga ma banaana. Oo marka aayaadka Qur-aanka qudhooda wax waa laga qaadanaya. Waxaa Ilaahay yidhi: inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Marka ijtinaabka laga dheeranayo intifaaciyadiisana in laga dheeraado waa keensanaysa. Abu Talxa waxau yihi: waxaan hayaa khamri agooni leedahay. Nebigu uu sheegaya sala allahu alay slam, khamriga agoon baa leh sidaan idhaahdaa qub buu nebigu ku yidhi sala allahu alay slam. Haddii inuu cudurdaar la helayo xoolaha agoontana sida loo adkeeyey waa laogyahay. Waxaa la odhan lahaa markaysaga agoonta ha ka qubina u hay ama u farsame. Marka inaan wax ruksa ah loo helaynin bay ku tusinaysa. Xadiidka 25aad, wa canhu ay wa can Anasin qaala lama kaana yawmu Khaybara, markii maalintii Khaybar ay markaa dhacday ama xasishay, amara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama Abaa Talxata fanaada. Nabigu sala allahu alayh wasalam Abu Talxa ayuu amray. Amara rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam Abaa Talxata, Abaa Talxa uu amray, fanaadaa, markaasa Abaa Talxa dhawaaqay. Inuu dhawaaqu amray, markaasuu dhawaaqay: ina Allaha warasuulahu yanhayaanikum can luxuumi alxumuri alahliya. Muxuu ku dhawaaqay? Ilaahay iyo rasuulkiisu yanhayaanikum, waxay idinka reebayaan labadooduba, can luxuumi alxumuri alahliya, dameeraha dad la joogta ah hilibkooda inaa cuntaan buu idinka nahyaya, ay can akli luxuumi xumuri alahliya. Waxaa laga ixtiraazayaa markaysagaa dameer dibadeedkii, isagu waa ugaadh weeye, farowgii ugaadh weeye, isagu waa bannaanya, waa ugaadh. Laakiin dameerka dadla joogta ah yani kaa weeye ka markaysagaa la nahiyaya hilibkiisa. Fa inaha rijsun, nabigu waxau yihi sala allahu aleyh wasalam, qurun weeye. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Marka xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa inuu nebigu sala allahu alayh wasalam u diiday oo ka nahiyey hilibka dameeraha dadla joogta ah hilibkooda inay cunaan. Oo maalintii Khaybar ayaa xoogaa way gaajoodeen, dabeedna markaasaa ragga qaarkood waxay qasheen dameerihii. Dameerihii markay qasheen baa iyagoo deryaha ay u saaran taho u karayso ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam amarkaas soo bixiyey. Rasuulkaa loo waxyooday, dabeedna markaa amarkaas ayuu soo bixiyey. Markaasaa dabeedna fa ukfi'at alquduur, deryihii baa la afgembiyey, deryihii ayaa la afgembiyey. Marka sidaas iyada ah ayay marka ah. Nahyiga la nahiyeyna waa litaxriim, waayo qaacidadu waxay tahay annahyu yaqtadi taxriim, nahyigu wuxuu keensadaa xaaraantinimayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fa inaha rijsun, qurun weeyaan. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa wax kastoo rijsii ahi inay manhi yihiin, oo waayo xukumku cilladiisa ayuu caam ku noqonayaa. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Marka wax kasta oo quruni inay waxa weeye iyaguna sidaas si leeg ay markaa yihiin wax manhiya oo la diiday ayaa laga qaadanaya. Najaasadana sideedaba waxaa loo qaybiya labaabu isaalati najaasa ayaynu joognaa, yacni xukmiya iyo xaqiiqiya ayaa markaysagaa loo qaybiya. Marka cayntii najaase ah yani iyadu markaysa waxa markaa ma daahir noqon karto. Bimacnaa waxaan u jeednaa fuqahada qaar baa si kale u isticmaala xukmiya iyo cayniya ah. Waxaynu u jeednaa shayga daatadiisu uu nijaas yahay ma daahir noqon karo, oo saxaraan maydhayaa ma suuragala. Saxaradii oo baaqi oo caynteedii joogto ayaa haddana daahir ay noqonaysaa, dee ma suuragala. Ee inta wuxuu ka baaqi yihiin dee waxa weeye najaasadii waa taalla meesha. Laakiin najaasadii in layska suuliyo oo layska maydho, yacni waxa weeye sidaas iyada ah ayaa marka adiladu inoo tilmaamaysa oo laysdaahir yeelo. Xukmiya iyo markaysa waxaan markaa cayniya culamada qaar baa si kale u isticmaala, kutubulfiqiga markaysaga qaarkoodna waa tilmaamaan. Tacbiirka kale aynu tilmaannayna waxa weeye tawdiixul axkaamka iyo qaar kale ayaa sheegay. Waxaa kale oo markaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen hilibka dameeraha nahyiga la nahiyey wuxuu ahaa maslaxa ahaan baa loo diiday, oo haddii markaysagaa dameeraha la banneeyo in la cuno ee rakuubadu ka yaraadeen baa suuroobi kari lahayd. Laakiin qowlkaas waa daciif, waayo tacliilkaa diidaya fa inaha rijsun, qurun weeyaan. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan in Allaha warasuulahu yanhayaanikum in la tasniyey, oo yanhaa waa la tasniyey. Waxaana jiray nin nebiga sala allahu alayh wasalam uu khudbaddiisa uu nebigu maqlay oo yidhi man yutic allaha wa rasuulahu faqad rashad waman yacsihima faqad gawa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam bi'sa khatiibu alqawmi anta, mid qole u khudbadeeya adaa ugu xun buu ku yidhi. Marka taasna waxa weeye tasniyada in la diiday ayaa laga qaadanaya.
Halkana waa la tasniyey, halkana waa la diiday. Sababtu maxay tahay? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen nebigu waxa weeye inuu isku tasniyey waa u bannaanayd, laakiin kayrkii uma bannaana. Waa qowl. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, ninkan wuxuu isku taagay waman yacsihima, oo waxau yihi man yutic illaha warasuulahu faqad rashada waman yacsihima, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa markuu halkaa ku waqfiyey waman yacsihima faqad rashad, sidaasuu u yidhi markaysaga waxa bi'sa khatiibu lqawmi anta. Bacdi kale waxay yidhaahdeen maya, wuxuu markaysa waxaan markaa u yidhi bi'sa khatiibu lqawmi anta, maqaamku ninkani joogay maqaamulkhudbay ahayd, maqaamulkhudbana tafsiil ashyaada la kala saaro bay u munaasib tahay. Marka maqaam khudbo marka hadalkan kale ma ahayn, sidaas aawadeed bay tasniyadu u bannaanaatay. In damiirka laysku tasniyeeyaa saasay u bannaanaatay, oo maqaamulkhudba iyo maqaamka kale ayaa kala duwan, oo midna tafsiil buu u baahan yahay, oo waynaan waxba laysdhexgeline, yacni la kala saara oo la yidhaahdo waxa weeye waman casa allaha warasuulahu faqad hawa. Qowl kale wuxuu leeyahay maye, ninkan buu nebigu wuxuu ka fahmay sala allahu calayhi wasalam inuu ilaahay iyo rasuulka inuu simayo. Markaa simitaanka uu ka fahmay ilaahay iyo rasuulka inuu simayo darteed ayay tahay bi'sa khatiibu lqawmi anta inkaarkan uu ku inkirayo. Dhowrkaa wajiba markaysaga culamadu waa ku tawjiihiyeen, laakiin in badan waxay u badiyaan maqaamulkhudba inay ahayd darteed baa loo diiday. Xadiiska 26aad, wa can Camri bni Khaarijata radia allahu canhu qaala khatabanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biminan wa huwa calaa raaxilatihi. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waa noo khudbadeeyey ayuu yidhi, Mina ayuu noogu khudbadeeyey, wa huwa calaa raaxilatihi isagoo daabaddiisii saaran, yacni tuluddiisii isagoo saaran oo aan ka soo degin ayuu ka khudbadeeyey. Wa lucaabuhaa walxaal lucaabuhaa, yacni dhareerkeeduna, tuluddaa dhareerkeeduna yasiilu uu ku daadanayo calaa katifii, calaa katifii markaysa waxaa garabkayga uu ku daadanayo. Bimacnaa waxa weeye hasha nebigu saaran yahay sala allahu alay wasalam horteeda ayuu taagnaa. Marka waxa weeye marka uu khudbadaynayo wuxuu leeyahay dhareerkii hashaasi aniga garabkaygu ku dhacayay. Akhrajahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa saxaxahu Tirmidi waa saxiixiyo, wuxuu yidhi xadiisku waa saxiix. Waxa kale oo xadiisku uu leeyahay ariiq kaleoo Anas ibnu Maalik uu soo wariyey. Ariiqa Anas ibnu Maalik uu soo wariyeyna culamo badan baa quwaysay. Xadiiskan iyo xadiiskaa marka la eegana markaysaga culamada qaarkood waa isku quweeyeen, waa isku saxiixiyeen. Culamada taxsiinisay xadiiska Anas ibnu Maalik sanadkiisa waxaa ka mida Buusiri. Buusiriga waa saaxibu zawaa'id, Misbaaxu Zujaaja fii Zawaa'id Ibnu Maajah, waa nin kale. Hadda Buusirigaasi ma aha kii waxa weeye markaa shaacirka ahaa ee madiixa ahaa ee burdaha iyo hamsiyadiya lahaa maaha, waa kale laba Buusiri, isku waktiga may ahayd. Kani waa muxadis, waa caalim muxadis ah. Kaasina cilmi kale iyadoo lagu sheegaya carabiye mooyaane ma jirto, cilmi kale laguma sheegin. Marka waa kala laba weeye, Buusiriga iyo Buusirigani isku mid ma aha. Buusirigaynu sheegayna waa kii muxadiska ahaa yani weeyaan. Waxaana markaa dambeeyey Buusiriga muxadiska ah baa dambeeyey. Marka sanadkiisa waxaa saxiixiyey xadiiska Anas, waxaa saxiixiyey sanadkiisa Buusiri, zawaa'idkiisu ku saxiixiyey baa saxa. Waxaa kaloo saxiixiyey Albani Saxiix Ibnu Maajah. Waxaa kale oo jayid ku xukumay Ibnu Turkumani. Ibnu Turkumani ayaa isaguna yidhi sanadku waa jayid, Jawharunaqiga ama tacliiqaadka uu ku leeyahay markaa Sunan Kubraha. Marka culamadaas ayaa xadiiska markaysa waxaa ku weysay. Tirmidina waa ka inoo sheegay inuu saxiixiyo. Marka xadiiskana wuxuu tilmaamaya oo laga daliishanaya in waxa weeye dhareerka xooluhu inaynay nijaaso ahayn. Sida looga daliishanayaana waxay tahay dhareerkan markaysaga hasha afkeeda ka soo daadanaya ee ku daadanaya ninkan saxaabiga ah, nebigu sala allahu alayh wasalam nijaaso weeyaana iska maydh kuma odhan. Sidaas yadaa nebigu kuma odhanin sala allahu alayh wasalam nijaaso weeyaana iska maydh. Oo haddii la yidhahdo waxaa suurtoobi karta inaanu daalacan inuu nebigu arkaynin, markaa lafteeda markaysaga waa la xujaysanaya. Kunna naczilu walqur'aanu yanzil falaw kaana shayun yunhaa canhu lanahaana canhu alqur'aan bay saxaabada qaarkood yidhahdeen, Jaabir iyo Abi Saciid iyo casli baanu la iman jiray iyadoo qur'aanku soo degay. Bimacnaa waxyaalihii ay samayn jireen aan laga reebin markuu qur'aanku soo degay ay la iman jireen, oo waxay tilmaameen wax bannaan inay yihiin, sidaasaa looga daliishanaya. Marka dhareerka xoolahoo dhani waxa uu yahay markaysaga mid yani daahira oo bannaan markaa weeye, yani waa daahir Oo in la iska maydhaa waxba waajib maaha. Ka warran markaysa waxaa markaa kaadidooda, kaadida xoolaha iyo saaladooda iyo waxyaalaha noocaasna, taa khilaaf baa ku sugan. Culamadu waa isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyadu waxay ka mid tahay culamada yidhahda nijaaso weeye, oo kaadida iyo markaa saaladaasi nijaaso weeyaan ayay markaa qabaan. Laakiin qowlka raajixa ay waxa uu yahay inay nijaaso ahayn ee ay daahir yihiin, in waxba la yska maydhaa xoolaha markaysaga waxaan markaa kaadidooda ama saaladooda inay waajib ahayn. Sidaas iyadaabaa raajixa. Waxaana u daliila xadiidka markaa saxiixa ku jira ee nebigu sala allahu alayh wasalam qoladii markaysaga Curayniyiinta ahaa ama Bani Cukli qoladii la odhan jiray ee Madiine yimi iyo dabeedna markaysaga xanuunadu ku dhaceen, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray inay geela markaysaga waxaan markaa zekada ay u tagaan oo ay dabeedna caanihiisa iyo kaadidiisa ay cabbaan. Manuu odhan nebigu sala allahu alayh wasalam markaa cabtaan dabeed afkiina iska maydha. Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati laa yajuusu fii xaqihi bilijmac. Caddaynta wakhtigay ummaddu u baahan tahay in laga dibdhigaa oo uu nebigu dibdhigaa, yacni waxa weeye waa mid aan bannaanayn, waana la isku waafaqsan inayna bannaanayn. Marka waxaan wakhtigaa sheegin inay waajib ahayn baa laga qaadanaya. Haddii la yidhahdo maqaamu daway ahayd, dee waxaa soo arortay axaadiis kaloo sheegaysa dawada ina xaaraan la isku daweyn. Ina allaha lam yajcal shifaakum fiima xarama calaykum, tadaawuu cibaad allahi walaa tadaawuu bixaraam. Marka haddiiba laga soo qaado in la isku daweeyo, dee waxa weeye waxay ahayd in la sheego inuu iska maydhaan oo la amro oo la yidhahdo markaa cabtaan dabadeed iska maydha, afkiina ka luqluqda. Daliil loo hayo oo markaysagaa tilmaamaya najaasinimadiisu cadna ma jiro. Ama in la yidhahdo markaysaga markaa fa kaana laa yastanzihu min bawlih, xadiiskii waxa weye kii marka waxa weeye cadaabulqabriga la cadaabayey, laleeyay labadan waa la cadaabaya, waxaana lagu cadaabaya markaysaga waxa markaa wax weyn ma aha, bimacnaa wax idinla weyn ma aha. Midna kaadidaanu iska ilaalin jirin, midna dadku isku diradirayn jiray. Xadiiskaasaa culamada qaarkood doonan inay ka daliishadaan, oo laba lafdi baa ku soo aroray, min bawlihi iyo min albawli. Waynu u tegi doonaa, waa inoo soo socda xadiiska. Marka labada riwaaya waa isku macne. Culamada qaar baa waxay yidhahaan min albawli asha ku jirtaa jinsiya istiqraaqiya oo cumuum baa laga qaadanaya, kaadi oo dhan baa marka ay faa'iideynaysa. Laakiin waxa weeye ashu waxay tahay waa naa'ibatun can idamiir, damiirkii bay ka naa'ib tahay, oo min bawlihi iyo min albawli waa isku mid. Marka sidaas aawadeed raajixu waxay tahay in daliil tilmaamaya najaasanimadeedana aan lahaynin. Haddaan hal masale tilmaamana waxay tahay arrinka ku saabsan inay waxa weeye nijaaso tahay, waxay keensan lahayd xoolaha marka la maalayo candhooyinka in loo maydho. Oo ninkii waxa weeye markaa dabadaha iyo ku raagay baa wuxuu arkay mid dabadaha aada ugu raagay oo wakhti badan ku maqnaa. Ayuu wuxuu arkay markaysaga xoolihii intay markaysaga hashii soo gudlaan iyagoo candhadii intay salaaxaan iska maalaya. Waar xaggaa u maalaysaan buu yihi, xalay oo dhan buu markaysagaa saxaradiisi ku fadhiyey, markaysaga horta candhada maydha buu yidhi. Marka waxa weeye waana la yaqaanaa markaysaga markaa geelu yani iska daa isagoo fadhiya, isagoo taagan baa markaysaga markaa intuu kaajo yani kaadidiisu candhada ka da'da. Haddii la yidhahdo waa nijaaso, waxay noqonaysaa waxa weeye in la maydho mooyaane inaynay markaysaga caanahaasi haddii kale ay nijaaso noqonayaan. Ay noqonayso markaysaga marka hore candhada in la maydho. Taana xaraj iyo dhibaato ayaa marka ku sugan oo markaa taana ku jira. Marka calaa kulli xaal qowlka raajixi waxay tahay waxaa hilibkiisa la cuno ee ay xalaal tahay hilibkiisa in kaadidiisa iyo saaladiisuna ay markaa tahay daahir oo in la yska maydhaa aynay waajib ahayn. Xarajka ka dhashayna waxaa ka mid ah dad badani xataa salaaddii inay uga tageen, oo qaar baa la odhanaya war maxay u tukan weyd, oo geel baan dabada haystaa miyaan tukan karayaa markaysa waxa markaa kaadidiisaasaa igu daadanaysa had iyo jeer. Salaaddiiba wuxuu leeyahay waxaan uga tegey yacni kaadidaa geel. Marka taana waxa weeye xarajka markaysa waxyaalaha ka dhashay ayay ka mid tahay. Marka calaa kulli xaal daliil cad oo tilmaamaya inay markaa najaaso tahayna lama hayo. Waxaynu markaa tilmaannay dhareerka markaa yacni xoolaha inay markaa yihiin daahir inay yihiin. Sidaas aawadeed biyihii ay cabbeen ee ay hambeeyeen waxa bannaan in lagu weysaysto, sidaynu horeba ugu soo aragnay xadiiskii tilmaamayey bisadda hambadeeda in lagu weysaysan karo aynu hore ugu soo aragnay. Waxyaalaha markaa yacni xooluhuna waaba uga awlaysan yihiin, maadaama iyagu markaysaga ay xalaal yihiin, waa uga mudnaansho badan yihiin oo uga awlaysan yihiin. Bal hadda dameeraha iyo iyaga ka warran waxyaalaha caynkaasee rakuubka iyagu ah, laakiin hilibkoodu aanu xalaasha ahayn, dhareerkoodu iyaga laftooda muxuu yahay? Taa ku saabsan markaa dameeraha dhididkooda iyo dhareerkooda waxaa ku sugan markaa khilaaf ahlucilmigu isku khilaafsan yihiin, laakiin qowlka raajixa ee qawiga ay waxa weeye waa in markaa daahir ay yihiin. Sababtuna waxay tahay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu waa fuuli jireen yacni markaa dameeraha wakadalik fardaha.
Manuu odhan wakhtiga waxa weye ay idinku dhididaan waa ina dhididka iska maydhaan, nebigu sala allahu alayhi wasalam ma odhan. Maadaama nebigu aanu odhan markay idinku dhididaan waa inay dhididka iska maydhaan, waxaa laga qaadanayaa inaynay waajib ahayn in la iska maydha. Waayo qaacidadu waxay tahay ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati laa yajuusu fii xaqihi bilijmac. Yacni bayaanka iyo caddaynta wakhtiga ay ummaddu u baahan tahay inuu nebigu sala allahu alayh wasalam ka dibdhigaa ma bannaana, waana la isku waafaqsan yahay arrinkaas inaanu bannaanayn. Oo waayo waxay noqonaysaa shareecadii inaanu caddaynin oo aanu dadkii sidii markaa la rabay aanu u gaadhsiinin ayaa ka dhalanaysa haddaanu u caddaynin wakhtigay u baahnaayeen. Marka sidaas aawadeed qowlka raajixi waxay tahay yacni dameeraha iyo baqasha iyo waxyaalaha noocaasa aan hilibkoodu xalaasha ahayn, iska daa faraskii markaa yacni hilibkiisu xalaasha ahaaye, yacni inaanu aynay markaa yacni ahayn dhididkooda iyo markaa yacni dhididkooda iyo dhareerkoodu inaanu markaysagaa nijaaso ahayn ee uu daahir yahay. Sidaas iyada ah ayaa markaa raajixa oo qawiya. Masalo kale oo dadka qaar ishkaal ka gashay, masaladaas waxay tahay markii la yidhi hilibka dameeruhu dadla joogta ahi ee dameer dibadeedka aan ahayni xaaraan weeyaanoo ma bannaano, xadiiskii aynu ku soo aragnay Anas ibnu Maalik ee 25aad. Dadka qaar baa waxay moodeen inaan markaa in la iibsadaana aynay bannaanayn, oo waxay maqleen xadiiska odhanaya nebigu sala allahu alayh wasalam ina allaha idaa xarama shayan xarama samanahu, waana xadiis saxiixa. Ilahay hadduu shay xaaraantinimeeyo lacagtiisana waa xaaraantinimeeya, oo shayga hadduu xaaraan ilaahay ka dhigo in la iibsadana xaaraan buu ka dhigaa, oo labada shay waa israacaan. Markaasaa waxay moodeen maadaama markaa hilibkii dameeraha la xaaraantinimeeyey iibkeeduna inay xaaraan tahay, laakiin sidaas ma aha. Ee waxa weeye dameerihu waxay leeyihiin manfaco xalaala oo bannaan bay leeyihiin. Manfacada bannaanina waxay tahay waa fuulitaanka la fuulayo iyo rarashada la raranayo. Manfacadaasi waa bannaan tahay. Mar hadday manfacadaasi bannaan tahay, ciddii manfacadaa u iibsanaysa amaba aan la ogeyn qasadkay u iibsanayaan in laga iibiyaa waa bannaan tahay. Waa bannaan tahay markaa in laga iibiya. Laakiin ciddii la ogaado ama danni haaliba loo filo inay qalanayaan, taasoo kale waxaa la odhan karaa markaysa waxaan markaa yani in laga iibiyo maaha min baabi sadi dariica. Yacni ciddii markaa la ogaado inay marka waxa weeye qalanayaan, yani in laga iibiyo iyada markaa ma aha, yani khilaaf baa ku sugan sida raajixa ah min baabi sadi dariica. Laakiin waxa weeye ciddii aan la ogeyn inay qalasho ay qalanayso u iibsanayso, aan la ogeyn sidaas lagu ogeyn in laga iibiyaa waa bannaan tahay oo waa mubaax. Waxayna shabbahdaa cinabkii iibista la iibinayo, waayo cinabkii haddii la ogaado qofku inuu khamri ka samaysanayo in laga iibiyaa ma bannaana min baabi sadi dariica. Laakiin haddii kale waxa weeye iibinteedu la iibinayaa waa bannaan tahay. Qofkii aan la ogeyn inuu khamri ka samaysanayo in laga iibiyaa waa bannaan tahay. Xariirtii iyo dahabkii baa lamida, in la iibiyaa markaysaga waa bannaan tahay. Laakiin ninkii la ogaado inuu ninkani isagu xidhanayo in laga iibiyaa min baabi sadi dariica ma bannaana. Laakiin haddii kaloo aan sidaa lagu ogeyn ama loo malaynaynin ninkani isagu inuu xidhanayo, aan sidaas loo malaynaynin, yacni in laga iibiyaa waa mubaax oo waa bannaan tahay. Marka masalada noocaasna sidaas iyadaa baan u tambiihinaya. Mas'alada ku saabsan yacni maqaarka, dadka aqoonta u leh waxay ii sheegeen in maqaarka laba siyood uu yahay. Mid waxa weeye marka neefkii la ogaado inuu dhimanayo ayaa la gowracaa, dabeedna markaas sidaasaa maqaarka lagala baxaa. Ka noocaasoo kale mar haddii la gowracay bakti maqaar lagala baxay ma aha, oo waxa weeye markaysa waxan waxa uu yahay daahir. Waa mas'alo. Masalada labaad, yacni neefkii oo baktiyey ayaa maqaarka laga saaraa. Kaasna waxaa la yidhi dudumooyin bay ku xoqaan markay maqaarka ka soo saaraan oo ay dabeedna markaa ku qallajiyaan. Marka qaabka noocaasay sameeyaan. Marka taas waxaa ishkaal ku sugan yahay. Suurada hore wax ishkaala ma laha, oo waxa weeye haddii neefkii inta la gowraco dabeedna maqaarkii lala baxo, yacni waxa weeye waa daahir, waxba markaysagaa madagayna, yacni wanaajinun la wanaajinayo mooyaane xag tahaaro waxba kagama xidhna. Oo lama odhanayo markaysagaa ilaa la madageeyo markaysagaa daahir noqon maayo la odhan maayo, ee gowricii buu daahir ku noqday. Xaaladda laakiin bakti isagoo ah markaa maqaarkii laga saaro, xaalka noocaasa wuxuu u baahan yahay madagayn. Madagaynta markaysagaa la madagaynayaana geedka qaradka iyo biyaha ayaa laynoo sheegay. Ha yeeshee culammadu waxay yidhaahdeen dhirta kale wax lagu madageeyaana waa la mid. Marka innaga waxaa aad u qaaliba asalkaoo kale aad loogu madageeyaa, oo inta asalkiiyo biyihii lagu shubaa markaysa waxaan markaa laysku qurmiyaa, dabeedna markaysagaa si waxaan markaa uga go'aan, hadhowna dabeedna waa laga raaciya. Marka sidaas aawadeed yacni markaa kuma gaaraho qaradkii oo keliya, Ee waxa weeye geed kasta oo markaysa waxaan markaa lagu madagayn karo waa lagu madagayn karaa oo waxaan ka jaraya biyaha iyo marka waxaa la isugu darayaa qalabka. Talow ciiddu markaysaga madagayn ma noqonaysaa? Taas culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Xoogaa markaysa waxaan markaa khilaaf baa ku sugan. Imaamu Nawawina wuxuu ku soo raraya majmuuca sharxulmuhadabka inuu masaladaa khilaaf ku sugan yahay ayuu soo naqlinaya. Marka axwad waxa ah yani waxa weeye yani siyaalaha kale aan ishkaalku ku sugnayn in loo madageeyo ee aan markaa shakiga lahayn ee tahaaradiisii markaysa waxaan markaa la hubsanayo. Wallahu aclam. Khamrigu waxa weeye ma najaas baa mise ma aha? Masalada noocaas ah shalay waa yaro ishaaray. Masaladana waxa weeye mas'alo ahlucilmigu isku khilaafsan yihiin, laakiin daliil cad oo markaysagaa sheegaya khamrigu inuu nijaas yahay yacni lama hayo. Waxa ugu badan ee cuskanayaan qolyaha odhanaya khamrigu waa nijaas oo jamaahiirta ah, culamada badankoodu saasay qabaan inuu khamrigu nijaaso yahay. Khamri markay leeyihiinna waxay uga jeedaan wax kasta oo wax sakhraamiya. Isbiirtii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya markaysaga cadarka isbiirtuhu ku badan tahay baa soo gelaya, cadarka isbiirtuhu ku badan yahay ee uu haalibka u yahay ayaa soo gelaya. Waayo waxaa jira dadka waxa weeye markaa yacni fasaqada ah ee xunxumi wakhtiyada ay khamriga waayaan cadarro markaysa waxaan ay cabbaan baa jira oo ay ku sakhraamaan. Marka waxa weeye marka leeyahay khamrigu waa nijaas, wax kasta oo muskiroo wax sakhraamiya waa nijaas baa ka dhalanaysa. Oo cadarkaas markaa isbiirtuu ku badan yahay haddaad isku shubto adoo iska maydho mooyaane inaad markaa ku tukato ma aha baa ka laazimaysa. Marka jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan inuu markaa nijaaso yahay bay qabaan, waxayna cuskadeen kow, Ilaahay wuxuu ku magacaabay rijsi iyo qurun inuu yahay, oo Ilaahay waxau ihi inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Rijsiguna waa qurun, markaa nijaaso inuu yahay baa laga qaadanaya. Waa midda labaad ee waxay cuskadeen xaaraan weeye, wax kastoo xaaraanina waa nijaas bay yidhahdeen, wax kastoo xaaraanina waa nijaas. Waa midda saddexaad ee waxay yidhahdeen xadiidkan baa noogu daliila. Waa midda afraad ee waxay yidhahdeen ijmaac baa masalada ku sugan oo waa la isku waafaqsan yahay, oo waxa weeye waa mas'alo yacni la isku waafaqsan yahay weeyaan bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal itifaaqu markaysaga ma jiro oo khilaafku waa markaysaga waa maxfuud, waa sugan yahay. Waxaana ka mid a markaysaga culamada markaa khilaafsanee leh waxa weeye waa daahir Rabiicat ara'yi, Rabiica ibnu Raxmaan ibnu Abi Faruukh, shaykhu Maalik, Imaam Maalik shiikhiisii ayaa ka mid ah. Waxaa ka mida Muzani oo saaxibulimaam Shaafici ah, asxaabu wujuuha madhabta shaaficiyana ka mid ah ayaa ka mid a ragga ku tegey markaysaga inuu daahir yahay. Marka culamadii markaysaga salafkii hore raggaasaa ka mid ah ragga markaysaga yidhi waxa weeye nijaaso ma aha. Culamo kaleoo markaysaga ku raacayna waa jira. Marka daliil cad oo tilmaamaya inuu nijaaso yahay lama hayo. Ijmaacuna markaysaga ma jire, waxa weeye khilaafku waa maxfuud. Haddii cidna khilaaf soo rarto, cidna ijmaac soo rarto, waxa kule markaysaga khilaafka. Waayo cidda ijmaaca soo rartay waxay tilmaamaysaa anigu waxa weeye masaladaa khilaaf kama ogi baa macnihiisu u dhacaya. Cidda markaa tidhi waxa weeye markaa khilaaf baa ku suganna waxay leedahay markaa khilaafkii bay sugaysaa, way leedahay anigaa khilaafka og. Qaacidaduna waxay tahay man calima xujatun calaa man lam yaclam. Ka ogaadaa xujo wuxuu ku yahay kaan ogayn. Markaa ka khilaafka ogi hadalkiisu xujuu ku noqonaya hadduu naqligiisu saxiix yahay kaan markaa khilaafka ogeyn. Masalada kale ee ku saabsan wax kastoo xaaraani waa nijaas, masaladaasi markaysagaa saxiix qaacidadaasi maaha. Waayo ashyaa badan oo markaysa waxaan xaaraan ah oo aan nijaaso ahayn baa jira. Ashyaada markaysa waxaan markaa xaaraanta ee aan nijaasada ahayn waxaa ka mid ah sanamadoo kalea ka mid ah, khamaarkaa ka mid ah, oo qofku hadduu taabto la odhan maayo yacni markaa farahaagii nijaas baa soo raacday waa inaad maydhaa la odhan maayo, waa inaad maydhaa la odhan maayo. Shay kastoo markaysagaa nijaasiya xaaraan weeye, laakiin shay kastoo xaaraami markaysagaa nijaase ma aha. Shay kastoo xaaraani nijaase maaha. Lacagtii ribada ahayd haddaad taabato markaysagaa ma nijaas baa waad iska maydhataa? Maya, la maydhi maayo. Nijaasadu nijaase macnawiyaa ku sugan. Marka waxa weeye waxay ka dhigan tahay fajtanibu rijsa min alawthaani wajtanibuu qawla azuur. Yacni qurunka markaysaga awsaanta iyo sanamada ahaaday ka dheeraadaa la yidhi, qurun baa lagu magacaabay, waa nijaasa macnawiya. Marka waxa weeye weliba qariino waxa u ah waxaa la yidhi inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuu. Min camali shaytaani baa la raaciyey. Qariino waxay u tahay nijaasadiisu inay tahay xagga markaysa waxaan markaa inuu shaqo shaytaan yahay. Xadiiska marka Abi Saclabat alkhushanina waxaynu tilmaannay inuu yacni isagu aanu ku caddayn, waayo shay kale oo markaa nijaasadiisa laysla ogol yahay baa la socda, oo waxaa ku sugan yacni khamrigana waa ku cabbaan, khansiirkana waa ku karsadaan. Marka isagana sidaasaan markaa yani sariix masaladii aan ugu ahayn, aanu daahir xataa ugu ahayn, aanu ugu caddayn, ama marka aanu ugu muuqaal badnayn, aanu ugu daahir ahayn. Waxa kale oo marka ay tahay yani markaa afartii arrina marka ay cuskadeen waxaad mooddaa inaynu markaa ka jawaabno.
Marka sidaas aawadeed asalna waxa u ah oo iyagu cuskanayaan alaslu fi lashyaai ahaaratu, qaacidadaasay cuskanayaan. Asal maxaa u ah ashyaada? Shayga haddana daliil u helin ma inuu daahir yahay oo asal ah mise inuu nijaas yahay? Maya, inuu daahir yahay baa u asalo, baraa'atu alasliya weeye. Alaslu fi lashyaai ahaaratu, asal ashyaada waxa u ah inuu daahir yahay. Marka waxa weeye najaasadu waxay u baahan tahay daliil cad oo ka rara tahaaradii oo u rara yani markaa najaasa u rara. Mar haddaan daliilkii caddaan lahaynin waxaa lagu xambaaraya inuu daahir yahay, sidaas iyadaa baa lagu xambaaraya. Amaa mas'alada markaysaga cadarka isticmaalkiisa ku saabsan ay ku fara badan tahay isbiirtuhu, iyadaynu leenahay sida raajix ah waa in markaysa waxa marka uu daahir yahay, yani marka waxa weeye cadarka isbiirtuhu ku badan yahay, sida raajixa waa daahir. Ha yeeshee asbaabo kale in loo isticmaalo ama loo iibsado ma aha. Asbaabaha kale markaysaga waxaan in loo iibsado aynay ahayn waa mida markaysaga waxaan markaa tiibka iyo waxa uu qofku isku udgoonaynayo wax Ilaahay quruu ku magacaabay inuu isku udgooneeyo, salaadii iyo cibaadaadkii isugu udgoonayo waa laga fiican yahay. Rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Fajtanibuuna waxay tilmaamaysaa intifaacyada markaysa waxaan markaa waxyaalaha muskiraadka lagu intifaacaya in marka waxa weeye aynay bannaanayn. Waxaa laga istisnoonaya waxyaalaha xaajadu keensatay ee laga maarmi waayey, sida markaysa waxaan markaa haddii waxa weeye dhiiggii wax lagu joojiyo isbiirtaha mooyaane la waayo, ama waxa weeye markaysa haddii waxa weeye batroolka iyo waxyaalaha noocaase gaadiidka loo isticmaalayo, ta noocaas iyadu waa mustasnan oo waa laga reebaya, oo waxa weeye xaajada markaysaga ayaa loo baneeyey. Ha yeeshee markaysaga meelaan xaaja kugu kalifay oo aad helayso waxyaalo kaloo udgoon inaad isticmaasho waa laga qumaya, inaad isticmaasho waa laga qumaya. Culamo yani markaa sidaa yidhi waa jiraan, sida Sheekhu Alalbani raxmatullahi calayhi wa Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi calayhi, yani saasoo kale yidhahdeen. Fatwa Ibnu Baaz lafteedu saasay tilmaamaysa. Laakiin waa goorma? Waa marka isbiirtuhu ka fara badan yahay iyo kuxuushu ay ka fara badan tahay mawaadka kale. Laakiin haddii mawaadka kale fara badan yihiin oo iyagu haalib yihiin, oo marka waxa weeye uu yar yahay waxyaalaha kuxuusha ah ee muskiraadka ee ku jiraa ay iyagu qaliil yihiin oo kala badh oo kale ka yar yihiin, kala badh oo kale ay ka yar yihiin, xaalka noocaasa waa bannaantahay. Sababtuna waxay tahay yacni xukum khamri ama muskir ma yeelanayo oo in fara badan haddii laga cabo kale laguma sakhraamayo. Qaacidaduna waxay tahay ma askara kasiiruhu faqaliiluhu xaraam. Marka calaa kulli xaal taasna calaa kulli xaal marka waxa weeye waa xa fiican in lagu dadaalo kuwaan markaysagaa muskiraadku ku fara badnayn. Muskiraadku hadduu ku badan yahay laakiin in laga dheeraado ayaa markaysa waxaan ixtiyaad iyo dadaal badan. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yaghsilu lmaniya. Xadiiska 27aad Caaisha waxaa laga soo wariyey, ilaah raalliha ka noqday, qaalat inay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa yaqsilu mid maydha almaniya, manida mid maydha ayuu ahaa. Suma yakhruju, dabadeedna markaa u baxa ila asalaati, salaadda intii ka ahaatay u baxa, fii daalika thawbi, maradaa markaa ula baxa, maradaa isagoo sita oo gashan mid salaadda ula baxa buu ahaa intuu maydho. Wa ana anduru ilaa athari alghasli fiihi, anoo eegaya oo bimacnaa arkaya raadkii maydha ee fiihi markaysagaa ku sugnayd marada. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Walimuslimin, xadiiska markaa 28aad Muslim waxaa u sugnaatay oo isagu riwaaya uu Muslim la gaar yahay soo wariyey, laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama farka. Ilaahay baan ku dhaartee waxaan ahaa, xaqiiqee waxaan ahaa afrukuhu mid ka burburiya, yacni markaa hu manida, min thawbi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, marada rasuulka, farkan burburin baan ka burburinayay. Oo fa yusallii fiihi, markaan ka burburiyo ayuu dabeedna ku tukanayay nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa fii lafdin lahu, lafdi kale ama eray kale oo Muslim u sugnaaday, inay Caaisha tii laqad kuntu axukuhu, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad kuntu xaqiiqe ee waxaan ahaa axukuhu mid markaa ka xoqa hu markaysagaa manida, yaabisan xaaluu yahay mid qallalay, bidufrii ciddidayda ku xoqa, min thawbihi marada rasuulka sala allahu alayh wasalam ka xoqa oo ciddiyahayga ku xoqa ayaan ahaa. Markaasuu dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam ku tukanay iyadaan la maydhin. Labada xadiis marka laysu geeyo waxay tilmaamayaan manidii markay qoyan tahayna inuu nebigu sala allahu alayh wasalam maydhi jiray, marka ay qallalan tahayna in burburintaa laga burburiyey ciddida lagaga xoqo keliya inuu ku kaaftoomi jiray oo aanu waxba maydhi jirin markay qallasho. Masalada haddaba xadiiska ku tacalluqdaa waxay tahay manida bini aadamku Ma daahir baa mise waa nijaas? Masalada noocaasa madaahibtu waa isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyada iyo madaahibta qaarkood oo shaaficiyadu ka mid tahay waxay ku tageen manida bini aadamku daahir weeye oo nijaasa ma aha. Waxaanay la mid tahay bay yidhaahdeen, yacni markaa candhuufta iyo xaakada iyo waxyaalaha noocaasay la mid tahay, oo sidaan waxyaalahaasi marka ay daahir u yihiin ayaa maniduna daahir u tahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, manida bini aadamku nijaas weeye, waxaana u daliiloo ku tusinaysa maydhista uu nebigu sala allahu alayh wasalam iska maydhi jiray. Taas yadaabaa ku tusinaysa, taas yada ah ayaa ku tusinaysa bay yidhahdeen. Waxyaalaha markaa ay cuskadeen waxaa ka mid a qolada odhanaysa waa nijaas. Waxay yidhahdeen meeshii kaadidu ka soo baxday bay manidu ka soo baxdaa. Mar haddii waxa weeye meeshii kaadidu ka soo baxday manidu ka soo baxdo, in la maydho ayaa waajib noqonaysa. Waa midda kale ee fadalaadka bini aadamka ee kaadida iyo saxarada iyo waxyaalaha noocaasa looga qiyaasanayaa bay yidhahdeen. Waa midda kale ee markaa burburinta nebiga sala allahu alayh wasalam laga burburiyey maradiisa ma ku tusinayso inuu daahir yahay bay yidhahdeen. Oo waayo waxaa suurtoobi karta inaanu idhaahno yacni nijaaso weeye, laakiin marba sibuu daahir ku noqdaa. Marka uu qoyan yahay wuxuu ku daahir noqonayaa in la maydho, markuu qallalan yahayna wuxuu ku daahir noqonayaa in la burburiyo. Shaaricuna markaysaga waxaa shay kastaba wuxuu ku odhan karaa si uu daahiri. Kabaha iyo markaysaga waxaa la yidhi waxaa daahirinayaa dee dhulka inaad ku xoqdo, ciiddaa daahirinaysaa la yidhi. Dumarkoo kale waynu u tegi doonaa xadiiskeede, yacni marada markaysa waxaa marka ay jiidayaan hadday najaaso taabato, waxa markaa najaasadii ka biinaya dhulka kale ee daahirka ah ee ay soo marayso. Yutahiruhu maa bacdahu buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, dhulka ka dambeeyaa daahirinaya. Markaa sidaas waxa weeye axaadiistaa laynoogu tilmaamay inay ciidduba wax daahiriso ayaa marka waxa weeye halkana waxaa la odhanaya waa xaalad gaar ah oo daliilka ku soo arooray darteed baa gaar loo qaadanaya, oo waxaa la odhanayaa marka ay qallasho waxa daahirin u ah in laga burburiyo ciddada lagu xoqo. Sidaas iyada abay markaa yidhaahdeen. Culamada odhanaya markaysagaa daahir weeye waxay yidhaahdeen nabiga sala allahu alayhi wasalam maadaama aanu caddaynin oo aanu odhan markaysagaa shaygani nijaas weeye ee iska maydha, waxaa lagu xambaarayaa asalkii inuu ku sugan yahay. Oo maxay ahayd? Alaslu fi lashyaai tahaaratu, asal waxa u ah ashyaada inay daahir yihiin baa u asala. Haddaan daliil cad oo lagu nijaasaynayo aan lahaynin, asalkii baa lagu xambaaraya. Waa midda kale markaa arrinkaas tidhaahdeen kaadida iyo saxarada looga qiyaasanaya waa qiyaasun maca alfaariq, oo kaadida iyo saxarada iyo waxba isagama dan aha. Shaygana hadduu faariq muctabari udhexeeyay kala duwan yihiin in laysaga qiyaastaa ma suuragal aha. Waa ta kale kaadida iyo saxarada dee waxa weeye ciddi in lagu burburiyaa kuma filla. Saxaradii oo kale markaysaga ciddi baan ku xoqan, maradii ay kaaga ba'day markay qallashay kuma filla. Dee hadduu waxa weeye kaadidoo kale iyo saxaradoo kale uu yahayna in isku si loo daahirinayaa ka dhalan lahayd. Marka waxa weeye waxaa raajixa qowlka odhanaya daahir weeye. Sababta uu raajixa ku yahayna waxay tahay daliil cad maadaama aan loo haynin oo najaaso u naqlinaya oo tahaaro ka naqlinaya, waxaa lagu xambaaraya asaaladiisii, asalnimadiisii baa lagu xambaaraya. Waata kale axaadiista qaarkood waxay ku caddahay isagoo nebigu tukanaya ayaa ka burburin jiray oo salaadiiba ku jira. Riwaayada qudheeda waxbay sii caddaynaysa inkastaanu sheikhu inoo qorin. Isagoo nebigu salaaddii ku jiraan maradiisa ka burburin jiray bay tiri, ciddida kaga xoqi jiray manida. Haddii markaa uu nijaaso yahayna dee waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam isuma daayeen, najaasana ma daysteene deg deg buu isaga maydhi lahaa. Sidii axaadiistiiba ku soo aroortay kaadida markii waxa weye ilmaha yari ku kaajay markiiba inuu deg deg isaga maydhay, najaaso ma daysteen nebigu sala allahu alayh wasalam. Haddiiba la yidhahdo waxaa lagu xambaarayaa inaanu ogeyn nebigu sala allahu alayh wasalam, dee waa loo waxyoon lahaayo kabtiisaba isagoo kabaha ku tukanaya ayaa markaa kabtu waxay lahayd nijaas bay lahayd, nebiguna ma ogeyn sala allahu alayh wasalam. Jibriil baa u yimi oo u sheegay oo ku yidhi markaa kabtu nijaas bay leedahay, salaaddii isagoo ku jiru bixiyey. Sidaasoo kale loogu sheegi lahaa oo loogu tilmaami lahaa in maradiisa nijaasa ku sugan tahay. Taasina waxay caddaynaysaa markaysaga xooliin manidii ay daahir tahay oo ayna nijaaso ahayn. Marka sidaas aawadeed sida qawiga ahi waa sida shaaficiyadu ku tagtay oo odhanaysa waxa weeye manida bini aadamku daahir weeye ee nijaasa ma aha. Marka shawkaanigu sida uu rajaxayo ah marka inay nijaaso tahay waa qowl daciif ah, ha ku kadsoomin. Ama maydhista la yska maydhayo iyo burburinta laga burburinayo iyo waxyaalaha noocaasi waa lilistiqdaa, waa qurunsiga markaa dadku ay qurunsanayaan ama dhibsanayaan ay iska nadiifinayaan. Waxyaalo badanoo markaysaga aan nijaaso ahayn oo dee la iska nadiifiyaa jira oo duufku ka mid yahay iyo waxyaalaha lamidka ah. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yaqsilu lmaniya, rasuulku wuxuu mid manida maydha
Uma yakhruju dabeedna u baxa ila salaati, salaada intay ka ahaatay, fii dalika thawbi, maradaasi ula bixi jiray. Wa ana anduru ilaa athari alghasli, anoo markaa arkaaya raadka markaa maydha oo fiihi markaa marada ku sugan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaatay Caaisha inay tihi: laqad kuntu, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqe ee waxaan ahaa mid afrukuhu, mid ka burburiya, hu manida, min thawbi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, marada rasuulka, farkan, burburin baan ka burburin jiray, oo fa yusallii fiihi, markaasuu ku tukan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, yacni yadaan la maydhin. Wa fii lafdin lahu, lafdi Muslim u sugnaaday oo kale: laqad kuntu axukuhu, waxaan ahaa markaysagaa mid ka xoqa hu manida, yaabisan xaaluu yahay manidu mid qalalay, bidufri, ciddidayda ku xoqa, min thawbihi, marada rasuulka sala allahu alayh wasalam ka xoqa ayaan ahaa. Wa can Abi Samxi radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam. Abi Samxi waxaa laga soo wariyey xadiiska 29aad weeyaane, inuu Ilaahay raalliha ka ahaadee inuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuuhi: yughsalu min bawli ljaariyati, yughsalu waa la maydhaa, min bawli ljaariyati, kaadida inanta waa la maydhaa, wa yurashu waa la rusheeyaa, min bawli lghulaami, kaadida inankana waa la rusheeyaa. Yacni kaadida inantana waa la maydhaa. Yughsalu min bawli ljaariyati, kaadida inanta waa la maydhaa, oo bimacnaa in la maydho weeye. Waa khabarun yuraadu bihi alamru, khabar amar looga jeedo, ay igsiluu baa macnuhu dhacaya, maydha kaadida inanta. Wa yurashu min bawli lghulaami, yacni kaadida inankana waa la rusheeyaa, bimacnaa rusheeya, oo inaa waxba maydhaan idinkuma markaa waajib aha. Akhrajahu Abu Daawuuda wanasaa'iy wa saxaxahu alxaakim. Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo wariyey, Xaakimna xadiiska waa saxiixiyey. Culamada kale ee saxiixisay waxaa ka mida Ibnu Khuzayma, waxaa ka mida Xaakim, Dahabi baa waafaqay. Waxaa kaloo sanadkiisa markaa saxiixiyey Ibnu Xajar Alcasqalaani, waxaa taxsiiniyey Bukhaari, Bukhaari ayaa taxsiiniyey. Bale Kataani shiikha la yidhahdaa waxa uu tilmaamay xadiisku inuu mutawaatir yahay oo xaddu tawaaturba uu gaadhay. Lafdi kaleoo xadiiska markaa u sugnaaday waxa uu tilmaamaya oo waxa weeye markaa xadiis kale oo markaa isla macnahaas ah: bawlulghulaami alradiici yundaxu, kaadida inanka ee la nuujinaya naaska jaqaya, yundaxu waa la rusheeyaa. Akhrajahu Axmedu wa Abu Daawuuda watirmidiyu wa xasanahu, Tirmidi waa taxsiiniyey, wa saxaxa isnaadahu Shawkaani, Shawkaanina waxa uu yihi sanadkiisu waa saxiix. Masalada uu xadiidkan inoo tilmaamaya waxay tahay ilmihii yaraa ee aan weli cuntada ababin ee aan cuntada ku kaaftoomin ee la nuujinaye naaska jaqaya, waxaa la kala qaadaya inan iyo inan baa loo kala qaadaya. Inantii kaadideeda waa la maydhayaa oo waa in sida markaa marada loo maydhay najaasada looga maydho waa in looga maydhaa. Kaadidii inanka laakiin in la rusheeyaa ku filan. Rushayntu waa maxay? Biyaha laga qaalib yeelayaa oo xoogaa markaysagaa biyo yacni markaa najaasa, yacni kaadidii ka badan nijaasta ahayd ka tiro badan waa in lagu shubaayo ka qaaliba. Laakiin in waxba markaysagaa biyuhu bululuc ka yidhaahdaan oo markaysa waxan markaa laga tuujiyo, taa waxba lama shardiyo. Ee waxa weeye markaa waa la dharbinayaayo markaysa waxan markaa biyihii waxa ayaa lagu rushaynaya, oo kaadidii waa in laga qaalib yeelaa. Kaadidii uun biyo ka badan waa in markaa lagu rusheeyaa oo lagu shubaa, sidaas iyada ah baa lagu samaynaya. Marka waxa weeye xukunkaasina waxa uu ku gaar yahay waa inankiiyo inantii naaska jaqayay ee laakiin waxa weeye cuntada weli raashinnimo aan loo siinin, kuwaas weeyaan. Waxaana sidaas laga qaadanayaa axaadiista markaa saxiixa ku taalla waxay tilmaamaysaa nabiga sala allahu alayh wasalam in ilmo yar loo keenay si uu u taxniikiyo. Taxniigu waxa uu yahay waa inuu markaa timir yaroo kale nebigu u calaaliyo sala allahu alayh wasalam oo dhalxanaga ugu dhajiyo. Markaa barakaysi nebiga laga barakaysanayo ayaa waxa weeye dhalxanaga uu carruurta ugu dhejin jiray intuu u muudiyo marka ay dhashaan iyagoo yar. Xukunka noocaasina sida raajixa ah yacni waxa weeye dadka kale markaa nebiga kalama mid aha, oo maanta cid loo keenayo la odhanayo markaysaga hebel baan u geynaynayo saalixa oo yani markaysaga ilmaha intuu markaa u muudiyo yani marka waxa weeye timirtii dabeedna markaa dhalxanaga ugu dhejinaya, yani markaa mashruuc ma aha. Sababtuna waxay tahay tabaruga markaysaga cid kale laga barakaysanaya oo aan nabiga ahayn sala allahu alayh wasalam, yani mid mashruuca ma aha. Nebiga laakiin saxaabadu waa ka barakaysan jireen, hadday weysadiisa tahay, hadday candhuuftiisa inay gacmaha u dhigtaan tahay, yani markaysaga waxyaalo badan bay markaa nebiga sala allahu alay wasalam kaga barakaysan jireen. Bale qaarkood waxaa ka soo aroortay saxaabiyaadka qaarkood oo kale inay kaadidii nabiga cabbeen sala allahu alayh wasalam. Waana halka ay ka qaateen culamada qaarkood inay yidhaahdaan Nebiga fadalaadkiisa iyo kaadidiisa iyo najaaso may ahayn. Bacdi culamada ka mid a yidhi sanadkeedu waa saxiix, laakiin waxa weeye markaa hubsashay u baahantay inay kaadidaa nebiga markaysaga cabitaanka la cabay, nebiguna uu taqriiriyey, uu ka aamusay. Yani waxa weeye arrinka noocaasi waxa weeye markaa yani tawaquf baa ku sugan, bimacnaa iska hubsasho yani waa arrin u baahan wey. Marka calaa kulli xaal icjaab iyo waxyaalo badan baa markaa ka dhalan kara, oo qofkan markaa loo keenayo la odhanayo marka waxa weeye noo taxniik ee laga barakaysanaya inuu iscajabiyaa suuroobi karta. Waxaa kaloo dhici karta in lagu fitnoobo ayaa suurtoobi karta, in lagu fitnoobo ayaa suurtoobi karta. Marka sidaas aawadeed yani saxaabadii rasuulkuna sala allahu alayh wasalam, Abubakar iyo Cumar oo saxaabada ugu fadli badnaa kumay samaynin. Marka arrinkaasi inuu ku gaar yahay nebiga sala allahu alayh wasalam baa laga qaadanaya. Sidaas iyada ah ayaa qawiya oo raajixa. Culamo sida kale tidhi waa jiraan, laakiin waa laga qawisan yahay. Ilmihii yaraayo aan cuntada weli cunin baa loo keenay si uu u taxniikiyo. Markaasaa nebigu dhabta saaray sala allahu alayh wasalam, ilmihii baa ku kaajay. Nebigu biyo yar ii keena buu ihi, biyihii buu ku rusheeyey. Marka axaadiis saasay ku soo aroortay. Ibnu Xazmi wadaadka la yidhahdaa waxaa laga sheegay ee daahiriga ah inuu yidhi bawlulghulaami iyo bawludakari yuqsalu min bawli dakari iyo min bawlilghulaami iyo erayada noocaasu qabsaday. Oo waxa uu yihi markaysaga waxa lab kasta ha weynaado ama ha yaraado, hadduu doono ha gaboobo, waa la rushaynaya unkaadiisa. Laakiin qowlka noocaasi culammadu waxay yidhahdeen waa shaad oo waa qowl daciifa, axaadiistana waa khilaafsanta. Ruwaaddii axaadiista soo warisayna waxay tilmaantay sida Qataadaba uu yihi hada idaa lam yatcam iطacaama, waa haddaanu cuntada cunin. Bale markaysaga waxaa marka axaadiiska saxiixa ku yaallaa yacni ilmo yar oo aan weli cunto cunin ayaa loo keenay, xadiiska saxiixuna waa ku cadyahay. Bale markaysaga xadiiska kale sifa ahaan baa loogu qayday ee xadiiska Cali ee Imaam Axmed iyo soo wariyeen Abu Daawuud iyo Tirmidi, ee Tirmidina taxsiiniyey, Shawkaanina tasxiixiyey. Waxa uu leeyahay bawlu lghulaami alradiici yundaxu, kaadida inanka ee naaska jaqaya waxa weeye waa la rushaynaya. Marka xadiiskii hore waa mutlaq, wa yurashu min bawli lghulaami. Xadiiska dambena waa muqayad oo xadiiska Cali. Qaacidaduna waxay tidhaahdaa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Haddii laba nas ama laba daliil ama laba xadiis ay soo arooraan oo midna uu arrin itlaaqo oo uu yidhahdoo kale markaysagaa kii lab caynkaa ku sameeya kaadidiisa, midna uu qaydo oo uu yidhahdo kii labee naaska jaqaaya, waa laysku xambaarayaa kaa mutlaqa waxaa lagu xambaarayaa kaa muqayadka, oo waxaa la odhanayaa kaana waxaa looga jeedaa kan markaa macnaha lagu sheegay iyo sifada lagu sheegay oo ah waa marka uu ilmahaasi inankaasi naaska jaqayo, sidaas ayuu muqayad ku yahay. Waxyaalaha yaryar ee markaa la siiyo ee yacni markaa timir yar iyo yacni waxyaalo yaroo mar loo calaaliye iyo ee afka loo geliyo, taasi ka saari mayso xukumkaas, ee waxa uu noqonayaa in la rushaynayo inuu baaqi ku yahay ilaa cuntada markaysaga cuntanimo yacni markaa loo siinayo. Sidaas iyada ah ayaa marka waxa weeye lagu xambaaraya. Waxaana ku tusinaysa shaadnimada ra'yiga marka waxa weeye Ibnu Xazmi, waata ku soo aroortay aadaabu qadaa'i alxaaja ayay inoogu iman doontaa insha allahu tacaala. Waata ay soo aroortay labada qabriga lagu cadaabayo ee uu nebigu soo maray, waxa midkood uu ahaa kaana laa yastanzihu, wa fii riwaaya wa kaana laa yastabri'u min bawlihi, kaadidiisa midaan waxa weeye ka nadiifin buu ahaa. Marka rusha inaynay ku fillayn bay ku tusinaysa. Waata kale ninkii masaajidka ku kaajay nebigu ma odhan sala allahu alayh wasalam biyo yar ku rusheeya, ee maxaa la yidhi? Wadaan biyaa soo qaado ku shuba baa la yidhi. Marka ra'yiga waxa weeye Ibnu Xazmi waa daciif, ha ku kadsoomin. Waktigii baa dhacay, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.